Fadhiga maanta ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golahaasi Cali Yuusuf Axmed ayaa mudanayaasha aqalka wakiiladu waxay doodada ka yeesheen ajando la horkeenay, ajandahaasi oo ka koobnaa 15 qodob. Qodobadaasi oo ay ka mid ahaayeen xeerka saxaafadda, xeerka maareynta qashinka iyo xeerka kalluumaysiga. Mudanayaasha aqalka wakiilada ayaa ka hadlay qodobadaasi siday u arkaan.
Number 5, xeerka doorashooyinka. Xeerka doorashooyinka inama horyaallo, welina ma keenin. Wax ku jirana ma ogin. Ragga oo koota iyo waxbaa ku jira, iyagaa sheegi doona. Kaas in laga hadlo, koota la siinayo dumar iyo dadka laga badan yahay hayna hor yimaado. Xagga horena la keeni maayo, xagga horena la keeni maayo, la keeni maayo, la keeni maayo, la keeni maayo. Qodobka muhiimka ee ah, waxaynu fadhinaa golihii sharci dejinta ah. Golaha sharci dejinta ma laha xeerkii lagu maamulaye, ma laha. Waa la yidhahdaa wuu jira, cid haysataa ma jirto.
Maaraynta qashinka, waxaan u malaynayaa waa la socotaan magaalada Hargeysa aynu joogno, koore walba qashin baa yaalla. Waddankii meel walba duqsigaa bowle hudheelada. Waxaan filayaa inaad intiina badani tagtaan duqsigii waaweynaa raashinka maxay ahayd iyo wax kasta ku dhacaya. Xaaladdu caafimaadku aad iyo aad buu khatar ugu jira. Waxaad moodaa inaan golo degaan ka jirin Hargeysa. Maayarka Hargeysa horta lambar one waa in loo yeedha la soo jeedinayo. Waxaan tegay shalay xaafadda la yidhahdo Badda Cas, yacni kilomitro dhul leeg ayaa qashin ku yaalla.
Saxafigu hadduu, for example, magac dil geysto, defamation of character, waxa waa in lala tiigsadaa kiis madani ah ee aan la geyn ama lagu soo eedayn sida xeerku qorayo kiis criminal ah oo ciqaab dembiyeed leh. Sida dhacda xeerkan iyadoo uu yaallo laguma dhaqmin. Mar walba saxafiyiinta waxaa lala tiigsadaa xeer criminal ah, waxaana lagu xukumaa xeer ciqaab dheer oo 3 sannadood iyo wax ka badan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.